Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Hawlo waa idin salaamay. Kusoo dhawaada Boqorintiyo. Waxaa idinla hadlaysaa walaashiin Faadumo. Waxaan rajaynayaa nabad iyo barwaaqo inaad ku sugan tihiin. Gabadhu marka ay yar tahay, haddii jacaylka iyo koolkoolinta ay u baahan tahay laga dhargiyo, runtii wax weyn bay ka tartaa caafimaadkeeda nafsadeed iyo badqabkeeda shucuureed markii ay weynaato. Jacaylka markii ay aabaheed, hooyadeed iyo walaalaheed ka hesho, waxay noqotaa qof gudaheeda buuxo oo aan dibadda waxba uga baahnayn. Mar kaste oo ay dareento in la jecel yahay oo sida ay tahay weliba lagu jecel yahay, qaabkeeda, khaladaadkeeda, dacfigeeda, gafafkeeda, waxay noqotaa gabadh quwad badan oo isu kalsoon. Basharku xuduudo bay u kala leeyihiin. Waxay jeceshahay iyadaa dooranaysa. Inta badanna waxay doorataa waxyaalaha saxda ah nolosha. Gabadhu markay haysato jacayl ku filan, waxay ka nabadgelisaa inay wax badan hurto si ay jacayl dadka kale uga hesho. Waxay ka nabadgelaysaa markay haysato jacayl ku filan in qof shisheeye ahi danihiisa ka fushado markii uu caadifad iyo naxariis yar oo dhalanteeda uu muujiyo. Waxay ka nabadgelaysaa inay akhlaaqdeeda ka tanaasusho si loo ammaano ama hadallo dabacsan loo yidhaahdo. Waxay ka nabadgelaysaa inay aqbasho ihaano iyo karaamo rid, inay been sheegto, inay khiyaamo samayso si ay keliya u hesho dhifiq yar oo kalgacayl ah oo gudaheedu tabayo iyo si loo siiyo daryeel caatifadeed. Haddaba markii ay gabadhu weynaato, wax walba ay yaraantii la soo kulantay, hadday jacaylka si buuxda u heshay, hadday jacaylka oo bara heshay yaraantii, iyo haddaanay arkinba, mas'uuliyad baa nafteeda ka saaran inay nafteeda u buuxiso haanta jacaylka ee gudaha iyo midka saxda ah ee nadiifta ah oo ay kaga maaranto inay bannaanka ka raadiso. Saddexdan arrimood baa aasaas u ah inay gabadhu haysato jacayl ku filan oo aanay marnaba dibadda ka raadin. Mida ugu horeysa waxa weeye jacaylka Alleh. Alle subxaana wa tacaala waa isha saxda ah uguna nadiifsan ee ay naftu ka helayso jacaylka iyo caadifada gudaha ee aad u baahan tahay. Alle inaad ogaato sida uu kuu jecel yahay isagoon qaab, qolo, derajo midna kugu xidhayn. Inaad la rafiiqdo, xaqa uu kugu leeyahay ilaaliso, la sheekaysato, xusto, waxaad tabanayso u sheegto, waxaad doonayso aad weydiiso. Jacaylka Alleh haddii aad gudahaaga ku dhisto, waxaad heli caafimaad, waxaad heli caqli aad ku kala saxdo dadka mudan jacaylkaaga iyo kuwa aan mudnayn. Waxaad heli ilaalin qalbigaaga laga waardiyeeyo waxa dhibaataynaya. Waxaad heli awood aad kaga bogsato dhaawacyada dibadda. Waxaad heli farxad iyo nashaad uu qalbigaagu ku damaashaado noloshani. Waxaad heli xidhiidho caafimaad qaba oo jacayl isweydaarsi nadiif ah ku dhisan. Waxaad gaari dhereg caadifadeed oon kuuba ogolaanayn inaad meel kale wax ka raadiso iyo inaad dareento inay wax kaa dhiman yihiin runtii. Marka waa inaad ku dadaasho inaad jacaylka Alleh awalan aqoon u yeelato sidaad Allah si dhaba u jeclaan lahayd. Sidoo kale aad aqoon u yeelato sida uu Alle kuu jecel yahay, kuu daryeelayo, kuu xanaaneynayo.
Haddii jacaylkaasi aad haanta gudahaaga subax waliba aad ku dhaamiso, waxaad heshay jacaylka aad bannaanka ka raadin lahayd 60%. Arrinta labaad waxa weeye jacaylka naftaada. Haddaad barato sida loo jeclaado naftaada, loo daryeelo, loola saaxiibo, loo dhageysto, loo cafiyo, runtii haanta guduhu intii ugu badnayd baad ku biirisay. Naftaada qiimaheega haddii uu adiga kaa yimaad oo aanu dadka kale ka iman, naftaada aqoonteeda haddii ay adiga ku xidhan tahay oo aanay cid kale kuu sheegin, naftaada jiritaankeedu haddii uu ka madax bannaan yahay dadka kale oo dhan, qosolkaaga iyo farxadaada haddii ay niyadaada iyo gacantaada ka yimaadaan oo aanay bannaanka ku xidhnayn, markaasaa tahay qof naftiisa si dhab ah u jecel. Haddii aad haanta jacaylka ee gudahaaga ka samayso naftaada oo aad u samayso isla naftaada, runtii waxaad haysataa jacayl aan duugoobayn, kaa dhammaanayn, dhaawac iyo dhibna aanay kaa soo gaadhayn. Naftaada jeclow qaab kastoo ay u taallo, jeclow dacfigeeda, jeclow fashilkeeda, jeclow madowgeeda, jeclow dadaalkeeda, jeclow codkeeda, jeclow fikirkeeda, jeclow wax kaste oo ay naftaadu tahay. Abaal mari naftaada haddii ay samayso dagaalka ugu yar iyo natiijada ugu yar. Ammaan oo dhiirigeli mar walba, dareenkeeda dhageyso oo qiimaha kula lahaado. Khaladka ay ku dhacayso ka cafi, cashirna inay ka barato ku dhiirigeli. Dadka kale naftaada ha ka fadilin. Kibirka iyo xumaanta naftaada uma fiicna ee ka ilaali. Horumarkeeda ka shaqee. Intaas haddaad ku guulaysato, aqoonteeda yeelato, dadaalkeeda iyo kartideedana aad la timaado, haanta gudaha iyo shucuurta aad u baahan tahay ee kalgacaylka waxaad haysataa 80%. Banaanka inta kaaga maqanina aad bay u yar tahay. Haddii aad heshana ahlan wasahlan baad oranaysaa, waa shukriyeysaa. Haddii aad weydana intaas ayaad noloshaada ku wadanaysaa. Arrinta saddexaad uguna dambaysa waxa weeyaan jeclow dadka inta ku jecel. Dareenka la wadaag inta aad fikirka iyo shucuurta wadaagtaan. Qoyskaaga qayb ka mid ah waxaa laga yaabaa inaydan jacayl wadaag ahayn oo fikir iyo dabci aad ku kala tagtaan. Waxaa sidoo kale jira qayb qoyskaaga ka mid ah oo dhab kuu jecel, ood is-sheeko fahantaan, ood isdabci fahantaan, ood isfikir fahantaan. Kuwaas jeclow, la farax, xasuuso wadaag la samayso, maalintaada u sheekee, ka wardoon, la hadal, maalmaha kala duwan ee noloshana la wadaag. U hadiyadee, habsii, inta ugu badan iyaga ka mashquul. Runtii ma dareemi doontid mana tabi doontid inta iyaga ka soo hadhay ee aydan dareenka kalgacalka aydan wadaagin. Sidoo kale waxaa jira dad qoyska ka baxsan oo isku dareen noqon kartaan, isku fikir noqon kartaan, isku jawi mar walba ku sugan tihiin. Waxay noqon karaan dadkaasi asxaabtaada guud, waxay noqon kartaa dadka aad shaqada wadaagta tihiin, waxay noqon karaan dadka aad deriska tihiin qayb ka mid ah, waxay noqon karaan dad aad hawl ama meel goob iskugu timaadeen markii ugu horreysay aad kulmi kartaan, goob caafimaad baa iskugu iman kartaan, goob tadawuc baa iskugu imaan kartaan, goob shaqo oo kadisaa iskugu imaan kartaan. Dadkaasi isku jawiga iyo isku fikirka iyo isku shucuurta aad tihiin. Sida oo kale waqtiga ay dantiinu isku keento La wadaag jacaylka, la sheekayso, la qosol. Waxaad noqonaysaa qof gudihiisa mar walba damaanshaad iyo jawi jacayl oo sare uu ku sugan yahay. Xaq baad u leedahay inaad wax jeclaato, laguna jeclaado, waana waxa ugu wanaagsan iyo dareenka ugu wanaagsan ee uu qofku dareemo uuna mudan yahay oo uu qalmo. Balse mar walba ogsoonow, haddii jacaylkaagu uu gudaha kuugu jiro oo 85% ay haanta gudahaaga kuu hayso, lagama yaabo inaad inta maqan ee bannaanka ah inay dhaawac iyo dhibaato iyo culays kuu keento. Marka ku dadaal dadka intii dareen kula wadaagta inaad la wadaagto, intii aad isku waqti iyo isku waaye tihiin, iskuna dareen tihiin inaad waqti la qaadato. Ha ku mashquulin inta qoyskaaga ka mida inaad isfikir fahmaynin. Juhdi ha ku bixinin inay ku jeclaadaan adna aad jeclaato. Quluubta Allah dadka isku fura. Dadka qaar adigoo dadka aad iskugu dhowdihiin baa laga yaabaa quluubtiinu inayna isku furnayn. Qofkana waxaa laga yaabaa jir ahaan iyo dhalasho ahaanba idinkoo aad u kala fog haddana inay quluubtiinu isku furan tahay. Marka mar walba ku dadaal dadka quluubtiinu isku furan tahay inaad jacaylka la wadaagto, kalgacaylka la wadaagto, shucuurta wanaagsan iyo waqtiga wanaagsanna aad la qaadato. Haddii aan kusoo xidho tusaalahan oo inoo sharaxaya inoona soo koobaya qodobadii aan kasoo hadlaynay ee ahaa in qofku jacaylka u badan haddii uu gudihiisa ku haysto, jacaylka bannaanka ee yar ee kooban haddii uu waayo aanu wax badan saameyn ku yeelanaynin, ayaa wuxuu yahay tusaale: qof baa bangigiisa lacag badani ugu jirtaa oo dhigaala, sidoo kalena uu shaqaystaa oo mushahar bilo ah baa usoo dhaca. Qof kale baa jira isaguna bangiga aanu wax dhigaalahi u oolin, laakiin mushahar bilo ah isagana uu soo dhaco. Haddii labada qof bishaan mushaharka laga joojiyo, midkeebuu dhaawac badani uu soo gaadhayaa? Dabcan wuxuu soo gaadhayaa midka aan dhigaal kuu oolin ee ku xidhan yahay noloshiisu mushaharka bilaha ah. Qofku haddii uu jacaylkiisu gudaha ka yimaado, uu Ilaahay ka sokow naftiisa isagu jecel yahay, jacaylka u abuuro oo uu jawiyada isagu uu samaysto, waa qof dhigaal shucuureed haysta oo gudihiisa ku haysta. Haddii markaa kuwii dareen wadaagga ay ahaayeen qayb ka mida xiriirkii dhammaado ama uu xumaado, qofkaa dhaawac weyn ma soo gaadhay, sababtoo intii u badanayd ee hanti ahayd ee runta ahayd isaga haysta. Marka mar walba oo dhigaal jacayl gudahaaga ka buuxo, waa mar walba oo haddii xiriirada caadifaadeed ee bannaanka qaarkood kaa xumaadaan aanay wax saameyna kugu lahayn. Waana mar kaste oo aanad bannaanka ka raadinaynin kalgacal iyo muxubo, balse aad ku qanacsan tahay maxabada iyo kalgacaylka aad haysato ee dhigaal ku ah hantaada. Intaasaan kusoo koobayaa. Waan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen. Aadna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.